Saaxiibayaal, Muqdisho waxaa ka dhacay maanta isku dhac u dhexeeya rayidka iyo sidoo kale booliiska Soomaaliya. Dil ayaa dhacay, gaadiid booliis ayaa la gubay. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa militariga Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah oo u dhacay Jilib iyo sidoo kale saldhiggii weynaa ee ururkaas Al-Shabaab. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal, duqeymo ayaa sidii roobka loogu daadiyey Jilib. Wararkii ugu dambeeyey xogo amuuraha ku saabsan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Guryaha mas-uuliyiinta ama saraakiisha sarsare Al-Shabaab ee la beegsaday ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka cusub Shabeellada Dhexe, maxaa ka dhacay, wararkii ugu dambeeyey halkan ayaan ku falanqeyn doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa idinkuguna falanqeyn doonaa daawadayaal saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya ishaysidka xubnaha mucaaridka ah iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Xogo warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa daawadayaal saaxiibayaal, aadna ugu rogrogi doonaa. Kulamo ayaa ka dhacay Nairobi, maxay daarnaayeen kulamadaasi, yaa garwadeen ka ahaa? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii sirdoonka ee Soomaaliya ee hore, uu ka wada Nairobi. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Qaybta hoosena waxay idinla tahay noo dhaafa daawadayaal. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowna barnaamijkan, Muqdisho waxaa ka dhacay maanta dil, iyadoo sidoo kalena rabshado ay xigeen. Shacab caraysan ayaa sidoo kale caradoodii kala duldhacay kooxdii dilka geysatay ee taraafikada ee booliiska Soomaaliya ka tirsaneed, iyadoo ay ceersadeen xubno taraafika ahaa oo goobta ku sugnaa oo kuwii dilka geystay qaarkood ay ku mid ahaayeen, iyadoo sidoo kalena gaari ay wateen oo ay ka carareen ay burburiyeen, sidoo kalena ugu dambeyntii ay dab qabadsiiyeen. Dhacdadan ayaa ka dhacday isgoyska Afarta Darjiino, gaar ahaan dhinaca Shibis xigta ee isbitaalka Gandi agaarkiisa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdadan ayaa waxay markaasi ahayd mid shacabkaasi caraysan ay falcelin xooggan ay kaga muujiyeen dilkaasi loo geystay wiilkaasi mooto bajaajlaha ahaa, kaa oo la sheegay in askariga uu leesin weydiiyey, kadibna uu xabadda markaasi uu ku dhuftay, sida markaasi uu noo sheegay qof goobjooga ahaa. Falkan ayaa waxa uu markaasi sidoo kale la sheegay in ay ahayd markii labaad ama saddexaad oo toddobaadyadiina soo dhaafnay ay sameynayeen gaadiid waa taraafikada oo ay kula kacayeen gaadiidleyda ku xamaalata ama ku shaqaysata mooto bajaajta. Arrintan ayay gaadiidleyda nala hadlay ay markaasi ka muujiyeen walwal aada u ballaaran, iyaga oo sheegay in dhacdadan ay tahay mid markaasi soo laalaabatay, xal in laga gaarana oo ay booliisku kasoo warbixiyaanna ay markaasi aada ugu baahan yihiin. Duqeymo ayaa ka dhacay daawade Jilib iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose intaba, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga warbixisay bayaan ay ku faahfaahisay xogahaasi. Warmurtideedkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi la sheegay in diyuuradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay gaareen Jilib oo fariisimo u ah xubnaha sarsare ururkaas Al-Shabaab, sida la wariyo ama la sheego, halkaas oo ay bartilmaameedyo cayiman oo 1, 2, 3, 4 ahaa oo ay diyuuraduhu bartilmaameed u ahaa ay diyuuradaha la dhaceen gantaallo, iyada oo markaas halkaasi ku dilay xubno ururkaas Al-Shabaab ka tirsan. Booliiska ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bayaan ka soo saartay xogtaasi, iyada oo ku faahfaahisay xubnaha la togtay ama la bartilmaameedsada magacyadooda iyo goobahaasi magacyadooda. Bayaankan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in howlgal qorsheysan oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sameysay ciidankeeda qaranka iyo saaxiibada caalamka ah in markaasi ay ku bartilmaameysatay xarumo muhiim u ahaa ururkaasi Al-Shabaab, kuwaas oo ahaa ka dhacayna magaaladaasi Jilib ee gobolkaasi Jubbada Dhexe. Waxaa goobaha la bartilmaameysaday ay ahaayeen kuwo xarun ay u ahayd tababare ay ku bixin jireen qaraxyada ay ku abaabuli jireen iyo laba guri oo ay lahaayeen horjoogyaal lagu kala magacaabo Xasan Yacquub iyo sidoo kale Amiin. Waxaana sidoo kale goobaha la bartilmaameysaday ka mid ahayd xaruntii degmada Jilib iyo sidoo kale xarunta waxay ugu yeeraan qaraxyada iyo laba guri oo ay xubnahaasi ay lahaayeen. Howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey dhammaan goobaha markaasi la bartilmaameysaday ama la beegsaday, waxaana jira khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo la gaarsiiyey kooxdaasi maleeshiyada ah.
Iyada oo horjoogayaasha kooxdaasina weli markaasi dowladdu ay ku wado baaritaano xogta dhasma rasmiga ah ee dhimashada xubnahaasi. Haddaba tallaabadan ayaa waxay markaasi imaaneysaa iyada oo howlgallo xoogan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka waday maalmihii lasoo dhaafay. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa iska kaashada ayaa la yidhi duqeymahaasi, iyadoo howlgallo kale oo bartilmaameed ahaana ay ku burburiyeen fariisimihii ugu muhiimsanaa ee cadowga khawaariijta ah ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbacad ee ku yaala xadka gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, iyo deegaanka Mubaarak oo isna markaasi hoostaga gobolkaasi Shabeellada Hoose. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka iyo geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed waxay markaasi ka go'aan xoojinta dagaalka jihaadika ah ee ka dhanka ah kooxdaasi Al-Shabaab ee khawaarijta ah inta ay joogaan taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda ayaa digniin saartay kaasi oo ay ku fareyso dadka rayidka ah inay ka fogaadaan goob kasta oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ama fariisin mu ah ama ay joogaanba, waa la beegsan doonaa ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tiri bayaankeeda. Waa hagaag, haddii aan intaa kaga gudubno daawadayaal saaxiibayaal, kulamo ayaa ka socda Nairobi halkaas oo uu ku sugan yihiin Kheyre, Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo mucaarid ah. Wararku waxay tibaaxayaan in Fahad Yaasiin oo fagaaraha kasoo muuqday shalayto bandhig markaasi buugna samaystay, kadibna la arkaya isagoo markaasi dadka soo dhexgelaya aadna markaasi media uga soo muuqanayay, ayaa wada kulamo u muuqda in markaasi ifibax uu markaasi sameynayo ama dad dhexgelis uu markaasi sameynayo tan iyo markii uu ka tegay xafiiska hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo la taliyihii amniga qaranka. Waxay wararku tibaaxayaan in iskaashi uu markaasi dhex marayo Kheyre iyo sidoo kale Fahad Yaasiin, kaasi oo ku dhisan in xubnuhu ay isdhisaan, mar kalena ay markaasi soo muuqdaan fagaaraha iyaga oo markaasi wada socda, maadaama horey ay ka mid ahaayeen xubnihii awoodda badnaa ama sarsare ee kooxdii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu madaxweyne ahaa, Kheyre ra-iisul wasaaraha uu ahaa, Fahadna uu taliyihii sirdoonka ahaa. Waxay wararku tibaaxayaan kala tegii markaasi Fahad iyo Farmaajo in hadda Kheyre iyo sidoo kale Fahad ay markaasi iyagu qaadan doonaan doorka ah in ay iswataan oo isdhisaan. Wararka aynu helayno ayaa waxa uu tibaaxayaa in kulamo ugu dambeeyay ee ka dhacay Nairobi ay daarnaayeen arrimo la xiriira in Fahad uu markaasi ku dhawaaqo ka mid noqoshada xisbigaasi Higsi iyo Himilo ee uu hogaamiyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka mid ah musharaxiinta kuwooda ugu cadcad ama markaasi saameynta ballaaran sameyn kara. Markay arrimahaasi ay taagan tahayna, waxay wararku tibaaxayaan in kulan hordhaca uu markaasi dhex maray imaanshihiisii Fahad uu imaaday Nairobi. Waxay wararku tibaaxayaan in caawa sidoo kale ay kulamo ay ku leeyihiin hoyga uu ka degan yahay Nairobi Xasan Kheyre, iyaga oo kulamadaasina lagu gorfeyn doono xaaladda siyaasadeed ee arrimahooda gaarka ah. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal, nala socda sidoo kalena sii jooga. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa diidmo xooggan oo kaga imaaneysa xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo iyagu markaasi diidan aragtida baarlamaanku in madaxweynuhu uu caburinayo. Xildhibaan si weyn u dhaliili jiray madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilkii laga tuuray Abiib, iyadoo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka ceeriyey golihii shacabka. In golaha shacabka laga ceeriyo mudanahaasi ayay diidmo ka muujiyeen in ka badan 100 mudane oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasi oo sheegay inaysan ahayn sharciyad iyo wax markaasi marnaba aanan dhici karin. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in mudanahaasi laba kala fadhi uu maqnaa, taasina ay keenayso in laga tuuro ama laga ceeriyo shaqada golaha shacabka. Waxa uu sidoo kale sheegay in mudanahaasi ka tirsan golaha shacabka kursigiisa la qaban doono doorashadiisa. Xubnahan baarlamaanka ah ee 100 iyo kor ku dhaafaya ayaa waxay markaasi eedeyn xooggan u jeedinayaan in markaasi daha gadaashiisa uu taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale uu dalbanayo mid midna uu farta uga fiiqaayo xubnaha sida weyn u diidan dowladnimadiisa ama mucaaradada markaasi u muujinaya, iyaga oo sheegay in arrintaasi ay tahay mid aanan marnaba la qaadan karin oo aynan suurtagal ka ahayn xaggooda inay qaataan, sidoo kalena ay u tahay arrin walwalkeeda leh in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrintaasi qaadato. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, fadlan leegaray, sheergaray, la wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoosena waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Leegtu aynoo muhiim alaaba daawade, ee fadlan leegtu ha inaga hilmaamin oo iska taabo si ay usii gaaraan saaxiibo sida adigoo kale ah. Waa mahadsantahay daawade.